Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Ama bacdu, in sha Allahu tabaaraka wa tacaala, waa kitaabkeennii iyo darsigeennii kitaabka Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya ayaanu waxaanu ku jiray baabkii athani cashar, azuhd walraqaa'iq, zuhdi iyo raqaa'iq iyo abwaabtiisii furuucdii ka farcamaysa. Waxaan caawa ka bilaabaynaa cinwaanka uu yahay alwaracu wahmiyatu fi lmujtamac, ama alwaricu ama alwaracu wahmiyatu fi lmujtamac, xalaal miirashada iyo xalaal quudashada iyo maaragtay ahmiyada ay leedahay, ahmiyada iyo wanaagga ay leedahay mujtamaca dhexdiisa. Mujtamacu hadduu noqdo mujtamac xalaal miirta oo xaaraamta ka fogaada, wuxuu noqonayaa mujtamac akhlaaqiyan u dhisan oo qiimo leh ayuu noqonayaa. Laakiin mujtamacu haddii xaaraamta ay ku badato, fasaadka ayaa ku badanaya. Marka alwaracu iyo alwaricu labaduba way bannaan tahay. Alwarac haddaad tirahdo alkaf, maaragtay hadhitaan shayga laga hadha wey. Amaa waric haddaad tirahdo alcifatu wey. Alwaric rajulun waricun wey, waa rajul cafiif oo cifa, alcifatu wey, alcifatu wey, dhowrsoonaan wey uu qofku is ilaalinayo. Alwarac haddii la yahay alkaf weeyaan, ka hadhitaan uu qofku uu ka hadhahayo maaragtay waxyaabaha xaaraamta ah ee muxaramaadkeena bannaanayn uu qofku uu ka hadhahayo. Culimmadu waxay dhahaan maaragtay waraca, waracu tacriiftiisa markay tacriifinayaan, waxay leeyihiin culimadu raxmatullaahi calayhim jamiican, waraca tacriiftiisu markii tacriiftiisa sharciga ama istilaaxiga, huwa ijtinaabu shubahaati khawfan min alwuquuci fi lmuxaramaat baa layihahdaa. Inuu qofku ka fogaado waxyaabaha maaragtay shubahaadka oo xalaashooda iyo xaaraamtooda aana caddayn, cabsi uu ka baqahayo inuu xaaraamta ku dhaco. Oo qofku marka ugu horreeya xaaraam kuma dhacee, shay aan caddayn xalaashiisa iyo xaaraamnimadkiisa oo shubahaada ayuu ku dhici, wuu sii gudbi, xaaraam buu u gudbayaa. Marka ijtinaabu shubahaati khawfan min alwuquuci fi lmuxaramaat. Waxaa kaloo culimmadu ay ka hadlaan azuhdu iyo alwaricu, ama azuhdu iyo walwaracu maxay kala yihin? Ma alfarqu bayna azuhdi walwarac? Marka zuhdi iyo warac maxay yihiin farqiga u dhexeeya? Culimadu waxay dhaheen zuhdi waxaa la yihahdaa huwa tarku maa laa yanfacu fi laakhira, tarku maa laa yanfacu fi laakhirati, waa inuu qofku ka tago waxaana aakhira aan anfacayn, hadduu doono mubaax ha ahaado wey. Yani zuhdi waxaa la yihahdaa inuu qofku ka tago waxaana anfacaynin, tarku maa laa yanfacu fi laakhirati, aakhira waxaana anfacaynin inuu qofku ka fogaado wey. Amaa warac waxaa la yihahdaa tarku maa yukhshaa dararuhu fi laakhira, inuu qofku ka tago waxa uu ka cabsanayo aakhira inuu dhib u keeno. Yani waracu waa inuu qofku ka fogaado shay kasta oo aakhiro dhibaato inuu usoo jiido uu ka cabsanayo, waa inuu ka fogaadaa. Saa darteed muxaramaadka iyo shubahaadka muxuu uga fogaan? Aakhiro inay dhibaato u keento ka yaabi oo cadaab u jiido iyo ciqaab iyo cadho Ilaahay. Idan aakhiro shay kasta oo maaragtay aakhiro dhibaato inuu kuu soo jiida aad ka cabsanayso oo laga fogaadaa layihahda. Saa darteed maaragtay waxaa ka daqiiqsan zuhdigaa ka xeel dheer. Yani macnaheedu waxaa weya waracu wixii aakhiro dhibaato keenahayo aad ka fogaatay, laakiin waxaana aakhiro dhibaato keenayn haddaad doonto ajri ayaabad ka helinba, waxba inuu qof ka fogaada ma aha. Haddaad doonto yuusa yaada nacfiba ka helin, hadduusa aakhiro ku dhibaynin dhib male wey. Laakiin zuhdigu hadduu doono mubaax ha ahaado, wax kasta oon manfaco ku lahayn, aan aakhiro ku anfacaynin ood ka fogaati wey. Tarku maa laa yanfacuka fi laakhira, wixii aakhire aan ku anfacayn oo dhan ood ka fogaati, ama mubaax ha ahaado ama muxaram ha ahaado wey, waa waxaan aakhire ku anfacaynin. Ama waracu wixii aakhira ku dhibahayo ood ka fogaanaysa wey. Saa darteed ba waxay dhahaan ictibaarta markaan fiirino waxaa suurtagal in la yidhaahdo alwaracu huwa awalu zuhdi, zuhdiga awalkiisa waa warac. Qofku waracnimo.
Zuhdiga markuu bilaabaya waracnin buu ka bilaabahayaa. Kamaa ana alqanaacata hiya awalu ridaa. Ridaha Ilaahay inaad ku raadi noqotid waxa Ilaahay ku siiyey awalkeeda waxuu qofku ka soo bilaabay alqanaaca. Waa inaad horta qanacdi, markaasaad raadli noqonaysaa. Raadli iskama noqonaysa adoona qanacsanayn. Idan qanacsanaantu waa bidaayada raadli noqoshadaada wey, oo shaygan aad ku raadli noqonaysa bidaayadeeda waa qanaaco wey. Idan zuhdiga awalkiisana waa waracnimo wey. Saa darteed ba waxay dhahaan shaksigu falmar'u qad yakuunu waracan walaa yakuunu zaahida. Qofku inuu warac noqdaa laga yaabaa oo cafiif uu noqdo oo iska ilaaliyo xaaraamta oose zaahid uusa ahayn. Oo macnaheedu muxuu yahay? Waxyaabaha aana aakhira dhibaato aan u keenaynin wuu iska samaynhayaa wey, oo maaragtay inuu ka taga maha. Laakiin ama bikhilaafi maaragtay azuhd, azaahidu laa budda wa an yakuuna warican. Zuhdigu ninka zaahidkaa laabudda waa inuu warac noqdaa, oo asagoona warac markaa zaahid ma noqon hayo wey. Lianna zuhda ablaqu min alwarac, zuhdigaa ka xeel dheer waracnimadka, zuhdiga ayaa ka xeel dheer. Idan inahaana waa waxyaabahay kaga hadlaan waracnimadka iyo xalaal miirashada iyo waxyaabaha shubahaadka oo qofku uu ka fogaado asagoo ka cabsanaya muxaramaad inuu ku dhaco. Intaa kadib musanifku wuxuu yidhi markaa ama xadiidka baabkiisa, xadiidka 823, can Abi Hurayrata radi allahu canhu, axaadiidta waracnimadka ku tusinaysa iyo faa'iidadooda iyo weeyaan baabka. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam annahu nabiga dakara wuxuu sheegay rajula nin buu sheegay oo min bani Israa'iil, reer Banu Israa'iil ka mid a. Nin reer Banu Israa'iiluu nabigu ka sheekeeyey. Sa'ala wuxuu weydiiyey bacda bani Israa'iila, reer Banu Israa'iil qaar ka mid a, an yuslifahu inuu daymiyo 1000 dinaarin, 1000 dinaar inuu dayn u siiyo ayuu ka codsaday. Yacni waa qisuu nabigu ka sheekaynayo. Fa qaala ninkii uu daynta 1000-kii dinaar uu ka codsaday baa wuxuu yidhi: i'tini ii keen bishuhadaa'i, makhraati ii keen, maaragtay ushhidum aan makhraati geliyo, yacni makhraatiyaal aan makhraati geliyo 1000-ka dinaar inaad iga qaadato ii keen. Fa qaala wuxuu yidhi: kafaa billaahi shahiida, Ilaahay baa igu filan makhraati ahaan, makhraati Ilaahay baa igu filan. Kafaa waxaa ku filan billaahi alle shahiidan, makhraati Ilahay baa igu filan. Qaala ninkii wuxuu yidhi: fa'tinii haddaba ii keen makhraatiga waan kaa dayne, bilkafiili kafiil ii keen, qof kafiilkaa ah oo berri haddaad bixin weydi aanu maaragtay qabsado oo kafiil kaa noqda ii keen. Qaala ninka haddana wuxuu yidhi maaragtay kafaa billaahi kafiila, Ilaahay baa kafiilnimo igu filan, yaa ku filan buu yidhi. Qaala ninkii daynta la weydiiyey wuxuu yidhi: sadaqta, run baad sheegtay, Ilaahay makhraati ahaana asagaa kugu filan, kafiilla asagaa kugu filan. Fadafacahaa ilayhi, wuxuu u dhiibay ninkiibuu 1000-kii dinaar siiyey, ilaa ajalin madal musaman la magacaabay. Alxadiid, xadiidku wuu dheeraa, isagoo dhan maana rabin, laakiin qisada nuxurkeeda baa sidan ahayd. Wa fiihi xadiidka waxaa ku jiray, qaala markaasaa wuxuu yidhi: fa ina Allaha alle qad addaa waa guday canka xaggaada aladii kii bacadtaa soo dirtay filkhashabati qorigaad ku soo dirtay, ee fansarif noqo bilalifi dinaari, 1000-kii dinaar la noqo, raashidan xaalaad tahay ninuu hanuunsan ama jidkii toosnaa ku taagan. Rawaahu lbukhaari. Xadiidkan waan soo khulaasaynay, nuxurkiisa wuxuu ahaa nin reer Banu Israa'iila yaa nin kaloo reer Banu Israa'iila ayuu 1000 dinaar weydiistay oo yidhi: 1000 dinaar niyaho dayn iisi. Kii daynta la weydiistay wuxuu yidhi: waan ku siin 1000 dinaare, makhraati ii keen.
Marka ninkii wuxuu ku yidhi makhraati ii keen, kana wuxuu yidhi makhraati Ilaahay baa makhraati ah yaa igu filan buu yidhi makhraatinimo. Haddana wuxuu yidhi waa yahay waan kaa dayna, kafiil ii keen oo hadhow haddaa wax bixin weyday kafaaladii la wareego. Ninka haddana wuxuu yidhi kafaa billaahi kafiila, Ilaahay baa kafiilnimo marka ku filan. Ninkii wuxuu yidhi run baad sheegtay.
1000-kii dinaar buu farta ka saaray. Ninkii waa tegey marka, 1000-kii buu qaatay, webi buu maarata bad buu gudbay, dhinaca kaluu baddii u gudbay. Marka waxaa laga qaadanayaa labada nin bad bay labada dhinac ka kala deganaayeen. Baddii buu dhinaciisa kale u gudbay, doontiisii markabkii u raacay, reerihiisii buu u tegey. Madashii markay soo dhowaatay iyo waqtiga lacagta inuu bixiyo ahayd ayuu baddii xeebteeda kusoo kallay. Subax kasta wuu soo istaagi, wax doon iyo markab iyo socda oo xaggii ninkii uu deynta ka soo qaatay u socda ayuu subax kasta usoo kallihoo fiirin. Ninkii ma helin markaa wax gaadiid ah, doon iyo markab baddii ku safraayo xaggii u socda Muuse helin. Timekii markuu ku soo dhowaaday, wax doon iyo markabna uu la'yahay, ninkii wuxuu yihi: "War soo Ilaahay makhraati kamaada gashanin? Soo Ilaahay kafiil kamaada dhiganin? Haa, adiga soo kan maaho inta tabarta aad dhiibto wax safar aad la'dahay iyo doon baddiina kama gudbi karti. Rabbigii shalay kafiilka kaan aad ka dhigatay asagaa gaadhsiin," buu yidhi daynta. Qori buu soo qaaday qalalan, waa duleeliyey, dhaxduu ka qoray. 1000kii diinaar buu soo qaaday, wuxuu ku xidhxidhay waraaq yuu magaciisii ku qoray inuu hebel hebel yahay, ninkii 1000ka diinaar qaatay yahay, dayntay ee duruuftaa qabsatay, doon iyo markab soo safrayo uu waayey. Wixii buu maarata ku qoray buu ku lalaabay waraaq, wuxuu dhex geliyey baashii, qorigii qalalaa buu dhex geliyey, wuu ku alxamaday. Kadibna wuxuu yidhi: "Ilaahaygii shalay makhraati iga ahaa, kafiilkana iga ahaayow, Ilaahayow, waxaan kaa codsanayaa inaad ammaanadaas iga gaadhsiisay qofkii lahaa." Qorigii buu qaaday oo lacagtii ku dhex jirta baddii buu ku tuuray. Bas, qorigii hirkii baa la tegey, waa caariyey, waa socday. Intii kumuusa joojinina subax kasta baddii buu haddana kusoo kalahayay, bal inuu helo haddana markab socda. Baddii sii qorigii hirkii uu sii waday, kii daynta laga qaatayna madashii waktigii markuu soo dhowaaday, subax kasta intuu soo kallaho ayuu xeebtii badda iman, wax markab iyo wax maaragtay doon oo soo xidhatay oo xaggii ka timid buu ka fiirinaya. Markuu waayana waa iska dheelman. Sidaasay asna wadiifadiisa noqotay. Hirkii iyo baddi sii qorigii usii caarinhayay, bartii ninkii daynta lahaa uu subax kasta soo istaagahayay, bacaad maarata hirkii halkii bannaankii buu kusoo tuuray qorigii si usoo socday usoo waday. Kanoo subaxii soo kallahay oo wax markaba soo xidhay iyo dooniya fiirinhaya, waxba markuu waay noqodkiisii qorigan oo baddi soo tuurtay oo bannaanka yaalla ayaa wuxuu yihi: "Qorigan hore iskaga sii qaado, reerku dab ha kaaga dhigteen." Qorigii buu intuu faas qaaday buu kala dilaaciyey. Saada u dilaaciyeyba waraaq waxa ku duduman yahay baa ka soo dhacday. Saa hadduu u furayba 1000kii diinaar baa ku jirta iyo ninkii magaciisii iyo duruuftii qabsatay, doon iyo markab inuu waayey, sidaa uu sameeyey, wixii oo dhan macluumaadkii baa ku qoran. Bas, waraaqdii buu qaatay, jeebku iska gashaday, maaragtay lacagtiina waa qaatay, gurigiisuu iska tegey. Kii daynta lagu lahaa kumuusa istaagin. Qori haddaad tuurtay, Ilaahayga shalay maaragtay aad makhraati gashatay ama kafiil ka ahaabaa kaa gudbiya muusa gashanine. Subax kasta hawshii buu soo kalaayay. Akhiiran marka dambe wuxuu ku guulaystay inuu markab helo ama doon uu helo. Wuu soo raacay, si u soo socday ninkiiba u yimid. Meeshii markuu ugu yimid ayaa wuxuu ku yidhi markaa: "Nin yahow," wuu cudur daartayoo, "iga raalli ahow, maxaa yeelay waxaan waayey doon iyo markab iyo wax soo xagga usoo socdaan waayey, saa darteed baan u soo daahay, iga raalli ahow, lacagtaadiina waata." Markaasaa wuxuu yidhi: "Wax hadda ka hor aad soo dhiibtay ma jirtaa oo lacagta dad aad usoo dhiibtay?" "Saan usoo dhiibi," buu, "waxaan kuu sheegayaa doonta ugu horreysayba waatan anaa ku imida, ciddaan wax usoo dhiibahay maxaan usoo raaci waayay anugu? Maya, waxaan soo dhiibay midna ma jirtee, doonta maan soo raa, doonta ugu horreysay baaba tana," buui. Markaasaa ninkii wuxuu ku yidhi, ilana waraaqdii buu akhristaye: "Fa ina Allaha alle qad addaa waa guday, fa ina Allaha alle qad addaa waa guday canka xaggaada alladii kii bacadta aad dirtay filkhashabati, qorigii waxaad ku soo dhex dirtay, Ilaahay ammaanadii waa kaa guday. Ee waxaad yeelaysaa, fansarif, la noqo, bilalifi dinaar, 1000kan dinaara haddaad ii keentay la noqo. Ani kunkii waa la ii keenay raashidan xaalaha tahay mid maaragtay mustaqiima oo jidka sawaabkii xaqa ku toosan." Maxalushaahidkeena halkan waxaa weye labada ninba, kii daynta laga qaatay iyo kii daynta qaatay, labadooduba xagga waracnimadka iyo xalaal miirashada way kala daran yihiin. Kii daynta qaatay qorigii uu soo dhexgeliyey keliya kumuusa daysanin, haddana wuxuu la yimid lacagtii buu la yimid oo soo qaaday, wuu keenay. Waracnimadkiisa muuse dhi mid haddaad dirtay kud labaad ha ka dabageyni muuse dhihin, wuu soo kacay. Intaa inuu uusa maaragtay lagu yeelanin darteed buu usoo yuu waxaynahay. Kii daynta bixiyeyna waracnimadkiisa awood wuxuu u lahaa inuu qorigii lacagtuu kala baxay xagga intuu iska dhigo, inuu marka ninkan kunka keeno uu dhaha: "Isii kunki niyo, waad iga daahday, isii kunki," oo labadiiba labadii kun iska qaataba meesha. Muu samaynin. Wuxuu yidhi: "Rabbigii aad maaragtay aad tala saaratay waa kaa guday ee la noqo," yidhi, "kunkaadan diinaar la noqo." Waracnimo iyo xalaalnimo rasul ninkaa samaynaya fiiri. Yaani kunkii wuu qaatay, Qoriga ku jiray buu qaatay, waraaqdiina wuu akhristay. Kii dambe wuxuu yidhi bas wey, raadli ahow niyo. Waqtigan maanta aanu joogno, qofku hadduu in yar oo Ilaahay u naxariista mooyaane, ammaanada noocaas oo kalea qof u quma way aad bay u adagta. Dadka waa laga heli, laakiin ma badno. Idan xadiidka wuxuuna tusinayaa waracnimadka labada dhinaba, labada nin, kii daynta la siiyey iyo kii maaragtay daynta qaatayba, kii daynta bixiyey iyo kii daynta qaatayba, labaduba waracnimay muujiyeen. Idan waa arrin muhiima wey. Xadiidkana Bukhaari baa soo saaray. Xadiidka labaad ee waracnimadka ku tusinaya, xadiidka 824aad, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal, qaala nabiyu wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam: ishtaraa waxaa iibsaday rajulun, nin baa wuxuu ka iibsaday, min rajulin nin kale, caqaaran guri oo lahu u sugnaaday. Dhul, caqaarka dhulla waa la yihahda, guri waa la yihahda, dhul buu ka iibsaday.
Dhul uu nin maarta lahaa buu ka iibsaday. Fawajada waa helay alrajulu ninkii aladii kaasoo ishtara alcaqaara dhulkii iibsaday, fii caqaarihi dhulkiisa wuxuu ka helay jaratan buu ka helay, maaragtay dheri buu ka helay ama jarro ayuu ka helay, baaldi fiiha dhexdeeda marka dahabu dahab uu ku jiro. Jarro waxaa la yihahdaa baashan ka samaysan dhoobada laga sameeyo oo ashuunka biyaha lagu shubto oo kale ah, bahal noocaas oo kaleo weyn oo dhulkii ku dhex cabaalan oo dahab ka buuxo ayaa ninkii dhulkii markuu gatay oo dhulkii faagay ama aadisati uu yidhi ama beer aad ka dhigantay oo dhulkii qoday, yaa baashaasoo dhulka ku jirta oo dahab ka buuxa ayuu ninkii helay. Waa ninkii dhulka iibsaday wey. Faqaala wuxuu yidhi ninkii lahu, wuxuu yidhi alladii kii ishtaraa iibsaday alcaqaara.
Ninkii maaragtay iibsaday caqaarta, bimacnaa dhulka ninka iibsaday ee jarrada helay baa wuxuu u yidhi kii kale: khud qaaduu yidhi, dahabaka dahabkaada qaada, minii aniga xaggayga iga qaado. Kii dhulka uu ka gatay buu dahabka u keenay. Markaas wuxuu ku yidhi: waa dahabkaadan iga qabso, inama shtaraytu anigu waxaan iibsaday minka xaggaada alarda dhul ayaan kaa iibsaday, walam abtic maana gadanin minka xaggaada adahaba dahabkaamaana gadanin. Waniga anu dhul baan kaa gatay, laakiin dahabkaamaana gadanin, dahabka dhulka ku jiray qaaduu yidhi, iga qaado, anu dhul bas aan kaa gatee. Wa qaala aladii lahu lard, kii dhulka iska lahaa wuxuu yidhi: inamaa bictuka waxaan kaa iibiyey alarda dhulkii iyo wamaa fiiha waxa ku dhex jirayba waan kaa gaday. Kii kalena waa diiday ee dhulka gaday. War wuxuu yidhi: anu dhulka iyo wixii ku jira oo khayraadaan kaa iibiyey, ha igu soo leexinin. Kii dhulka gatayna wuxuu yidhi: anu dhul basaan kaa gatay, dahabkan kaamaana gadanin. Labadoodii baa isku celceliyey. Mid waxay isku celcelinayaan muxuu yahay? Waa aqlaa shayin fi dunya wey, waa dahab wey, oo weliba haddana kamiyo badan. Kii dhulka iibiyeyna wuxuu leey: war anu dhulka iyo waxa ku jiraan kaa iibiyey. Kii dhulka iibsadayna wuxuu ley: anu dhul basaan kaa iibsaday. Dahabkii bay isku celceliyeen. Ha isku celceliyeene haddana labadoodiiba wacdarahay dhigeen. Waxaa ka mid a waxay dhaheen: mar haddaan labadeenna isu tanaasuli weyne, maxkamadda iyo qaadigaana tagnale, asagana kala xukumi. Fataxaakamaa waxay u xukun tageen ilaa rajuli nin bay u tageen oo qaadi ay u keen u xakuntumeen. Duu la doono qaadi ma ahayne, nin oduun sheekha ama diin yaqaana ay xukun ugu tageen. Labadoodii buu ninkii dhegaystay, labadoodii buu dhegaystay. Wuxuu arkay labada nin say xalaal quudasho u yihiin ooy xalaal mirashada ugu dadaalhayaan. Fa qaala markaa ninkii xaakimka ay ka dhigteen wuxuu yidhi, fa qaala wuxuu yidhi alladii kii taxaakama ilaahi u xukun tageen: alakumaa waladun? Ayagaaba asagaaba kasii daranba. Labada nin markuu arkay wuxuu ku fikiray labada nin oo aadka u qiimo badan calaaqa iyo qaraabanimo inuu dhexdooda ka abuuro. Wuxuu ku yidhi: alakumaa waladun? War wax carruura ma idiin sugnaaday? Carruur ma leedihin? Qaala axadumaa midkood baa wuxuu yidhi: lii ghulaamun, anuu wiil baan leehay. Wa qaala alaakharu kii kalena wuxuu lii jaariyatu, anna gabadh baan leehay buui. Midna wuxuu yidhi gabadh baan leehay, midna wuxuu yidhi wiil baan leehay buui. Qaala markaasa wuxuu yidhi: ankixuu guuriya alghulaama wiilkii, aljaariyata gabadha u guuriya, wa anfiquu ku bixiya calaa anfusihimaa naftooda, minhu dahabkaan isku haysataanna u siiyo maarata ku nafaqeeya, wa tasadaqaa ku sadaqaysta, lan labadiina waa isku celeen, ku sadaqaysta. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan waa sharax badan buu leeyahay, laakiin markaan soo ururino labada nin ee wax kala gadatay waracnimadkooda iyay ku tusinaysaa. Oo kii dhulka iibsadayna wuxuu yidhi: anu dhul basaan gatay, dahabkan ima soo maro. Kii maaragtay dhulka iibiyeyna dhulka iyo waxa ku jiroo dhan baan kaa gaday buu yidhi, oo anna dahabkan iguma soo noqdo. Labadooduba mid kasta wuxuu ka cararaya wuxuusan lahayn inuu gacanta u soo galo. Nin bay xukun ahaan ugu yimaadeen, kaasaaba ka sii darayba. Markuu labadoodii dhegaystay, nin caaqila ayuu ahaa, Maaragtay, markaasuu waxaa ooga soo baxay labada nin macdantooda, macaadintooda, niman aad u qiimo badan oo dun fiican inay yihiin oo xalaal quudanhaya, calaaqa iyo xidhiidh iyo qaraabanimo inuu u abuuro dhexdooda baa Ilaahay waafajiyey. Markaasuu yidhi, war wax carruura ma leedihiin? Midna wuxuu yidhi wiil baan lehay, midna wuxuu yidhi gabadh baan lehay. Isu guuriyu labadooda. Markaad isu guuraysaan, dahabkan aad isku celcelinaysaan ayaga siiyo ku sadaqaysta, ayaga reer ooga dhigo oo reerkoodii ku aasaasa, reer ugu aasaaso, ayaga ku sadaqaysta. Waa solution weeyaan aad u qiimo badan wey, waa xal qiimo badan oo labadii nin isku soo dhoweyn, isla markaana ka dhigahaya laba nin oo xidid iyo qaraabo ah. Idan halkaa waxaa ka beermahaya famil qiimo badan, labadii nin ee xalaal quudashada ah inay qaraabo ay noqdaan oo isku soo dhowaadaan oo carruurtoodii maaragtay si markay isguursadeen. Idan halkaa waxaanu ka qaadanaynaa waracnimadka. Maanta maxaad u malayn dhul aad iibsatay, khayraad haddaad ku aragti, ninkaad ka iibisay ma u malayn inaad ku celin oo adiga dhulkii dahab baan ka helay iyo dheeman iyo waxbaan ka helay, balkaale niyo? Mase u malayn ninkii dhulka lahaa ee iibiyey haddii loo keenay dhulkii aan shalay kaa gaday baan waxaan ka dhex helay, bal hoo qaado? Labada dhinacba aad bay u yar tahay, dhihi mayna ma jirto, laakiin arrintaa iyo ficilka ay nimanku sameeyeen maanta nin inta samayn lahayd aad bay u yartahay. Ninka dhulka iibsada wuxuu dhihi lahaa, waa dhulkii waxa ku jira oo dham anaa iskale buu dhihi lahaa, anaa iskale. Kii iibiyey haddii loo geeyana, war waa runta, waan ku iloobay, isoosi buu dhihi lahaa, ani isoosi buu, ilaa man raxima rabbuna mooyaane. Idan waracnimadka iyo maaragtay wanaagga uu leeyahay bay ku tusinaysaa halkaas. Xadiidka kale saddexaad ee waracnimadka ku tusinaya waa xadiidka 825, can Anas bni Malikin radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: mara nabiyu, nabiga wuxuu soo maray sala allahu alayh wasalam, bitamratin, hal timiroo, fi dariiqi, waddada taalla. Qaala, markaasaa nabig wuxuu yidhi: lowlaa annii akhaafu, haddaana ka baqaynin, an takuuna, inay ahaato, min asadaqati, zako, zakaadkii la qaadayay inay tahay haddaana ka cabsanayn, la akaltuha, waan cuni lahaa. Muttafaqun caleyh. Ama sadaqo ama zako, sadaqana waa la yihahdaa, zakana way noqotaa. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan waa tarku shubahaat, inuu qofku waxyaabaha shubahaadka ka fogaado. Maaragtay, tarku shubahaat waa kii aanu soo marayna. Waraca tacriifkiisa istilaaxa waxaa weeye ijtinaabu shubahaati khawfan min alwuquuci fi lmuxaramaat. Waxyaabaha shubahaadka xalaashooda iyo xaraamtooda aana caddayn uu qofku inuu ka fogaado, asagoo ka baqahaya shubahaadka hadduu ku dhaco inay xaaraam u jiido. Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam waddadii Madiina waddateeda uu marahayay baa timir dhulka taalla uu ku soo baxay. Wuxuu nabigu yidhi, timirtan inay sadaqa tahay iyo zaka haddaana ka baqaynin waan qaadan lahaa, waan cuni lahaa. Laakiin muxuu oga tegey? Zaka nabigu ma qaadan jirin, sadaqana ma qaadan, laakiin hadiyadda wuu qaadan jiray. Wixii loo soo hadiyey, hadiye ahaan loogu keeno, wuu qaadan jiray. Ama wixii sadaqa ahaan loo siiy ama zaka ahaan loo siiy ma ogolaan jirin. Marka wuxuu ka baqay timirtan sadaqa loo wado meel ama zake meel loo wado inay ka dhacday. Saa darteed ba halkaas, maadaama ixtimaal iyo suurtagal ay tahay, tarku maaragtay inuu ka tago, dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka wey. War ka tag waxa ku shaki gelinaya, waxaada shaki ka qabinna aad wey. Idan lowlaa anii maaragtay haddaana ka baqaynin buu nabigu yihi an takun, lowlaa anii akhaafu an takuuna min asadaqati la akaltuha. Sadaqadii iyo zake inay noqoto haddaana ka baqaynin waan cuni lahaa, laakiin waxaan ka cabsanayaa sadaqaadkii inay tahay baan ka baqahayaa wey. Idan xadiidkana wuxuu na tusinayaa tarku shubahaat khawfan min alwuquuci fi lmuxaramaat, waa waraca iyo maaragtay istilaaxiisa wey. Qodobka kale ee kusoo xiga xadiidka 826aad, can Sacd bn Abi Waqaasin iyo wa Xudayfata bin Alyamaan radia allahu canhuma can inabiy sala allahu alayh wasalam qaala, nabi wuxuu yidhi: fadlu lcilmi, cilmiga kiisa dheeriga ee iska sunnada een waajibka aan ahayn barashadiisa yaa axabu laga jecelyahay ilaya, aniga xaggayga, min fadli alcibaadati, cibaadada midda dheeriga ah ee ziyaadada oona waajibka aan ahayn. Wa khayru diinikum, diintiina waxaa ugu khayr badan alwaracu wey, waa waracnimo, ama alwaricu wey, waa waracnimo wey. Rawahu Dabaraani fi lawsat walxaakim walbazaar waltayaalisiyu walxadiidu saxiix. Halkana waxaa weeye laba maado oo labaduba sunno yihiin buu nabigu isbarbar dhigay, kadibna waxa ugu khayr badan diinteenna ra'sigeeda ayuu sheegay, oo wuxuu yidhi cilmigu labuu u kala baxaa: cilmi waajib qofka ku ah inuu barto iyo cilmi aana waajib ku ahayn oo iska ziyaado iyo aqoon kororsi ah. Cibaadaduna labay u kala baxdaayo, cibaado waajib qofka ku ah Iyo cibaado sunno oo inuu maaragtay badsado unay tahay. Labadooda markii la isbarbar dhigo, inaad cilmi aan waajib kugu ahayn aad kororsati ood faa'iidaysati iyo inaad salaad sunno ah aad badsati, waxaa ka fadli badan inaad masale aana waajib kugu ahayn aqoonteeda aad kororsati. Marka wuxuu yidhi: fadlu lcilmi axabu ilaya min fadli alcibaada. Fadligii looma jeeda, shay dheeriyaa loo jeedaa. Bimacnaa cilmi dheeri oo ziyaada oona waajib ahayn inaad barati yaa wuxuu ka khayr badan yahay cibaado dheeri ah oo waajib ahayn, oo salaadii iyo wixii lamidka ahaa sunno ah, salaatuleyl inaad tukatid iyo inaad maaragtay sunnooyin badan aad tukatid, waxaa ka fadli badan hal masalo oo diini ah oo cilmi ah oo ziyaadsati oo barashadeedana aan waajib kugu ahayn baa ka fadli badan. Maxalushaahidkeena waa khayru diinikum alwarac wey. Diintiina waxa ugu khayr badan waa xalaal miirasho wey. Hadda cilmi aan xalaal miirasho lahayn, qof cilmi leh oon xalaal quudanaynin qiimo ma leh, wax qiimo uu leeyahay ma jirto. Marka xalaal quudashadu iyo qofka inuu xalaal miirto waa shayga maaragtay diinteenna saldhigeeda iyo asalkeeda weeyaan, inuu qofku iska ilaaliyo xaaraamta iyo wixii ku saabsan. Xadiidka kale ee kusoo xiga waa 827, can Alxasan ibni Cali bni Abi Taalib radi allahu canhuma qaal, qaala rasuul lahi baa wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: dac maa yariibuka. Halkaa waxaa ka maqan qaala rasuul lahi baa ka maqan. Can Alxasan ibni Cali bni Abi Taalib radi allahu canhuma qaal, qaala rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam: dac maa yariibuka, waxa ku shaki geliya ka tag, ilaa maa shayna aad, laa yariibuka, aan ku shaki gelinayn. Fa ina sidqa, runtu, dumaaniinatun, waa xasilooni weeyaan iyo deganaansho, wa ana alkadiba, beentuna, riibatun, shaki iyo walwal iyo deganaansho la'aan weeye. Rawaahu Tirmidi wanasaa'i wa Axmed wa Ibn Xibaan, walxadiidu saxiix. Halkanna wuxuu inoo sheegayaa wax allaale iyo wixii shaki aad ka qaadi ka fogow. Ma xalaalbaa, ma xaaraanbaa, waad ka waswaastay, waad ka shakiday, iskaga tag. Shay aada ka shakiyaynin ood hubti yaqiintiisa xalaalnimadkiisa aad. Marban shaygan haddii naftu ka soo booday oo xalaashiisa iyo xaaraamnimadkiisa ay ku kala caddaan weyday, iskaga fogow. Dac maa yariibuka ilaa maa laa yariib, waxaan ku shaki gelina aad, kaas aad. Maxaa yeelay runtu, shayga runta ah, dumaaniino iyo kalsooni iyo xasilooni wey. Amaa beentu waa walwal iyo shaki weeyaan. Saa darteed shayga xalaasha ah ee la huba xalaalnimadkiisu waxaa weeyaan deganaansho weeye. Markaad qaadati ama aad kasbati, walwal kama qabati. Laakiin shayga xaaraamta ama shubahaadka walwal iyo waswaas badan bay leedahay. Marka iskaga tag baali wixii walwal iyo waswaas kugu ridaaya ka tago, waxaana waswaas iyo waxba aan lahayn aad buu ku yidhi. Xadiidka kale 828aad, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal, qaala rasuul lahi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: bayna waqti rajulun bifalaatin, bannaan uu joogo, min alardi, dhulka ka mida, meel bannaana uu marahayo, dhulka ka mida uu socdo nin ummadii hore oo reer Banu Israa'iila. Fa samica, wuxuu maqlay, sawtan, sawt wuxuu ka maqlay, fii saxaabatin, daruur buu ka maqlay sawt, yaquulu ilaahay saaxibu sawtkaas maaragtay: isqi, waraabi, xadiiqata fulaan, ninka hebel la yihahda beertiisi waraabi baa daruurta lagu leeyahay. Fatanaxaa dalika saxaabu, daruurtii baa fogaatay oo xaggaa dhinac u kacday. Fa afraqa, way shubtay, maa'ahu, biyihiisii daruurtii saxaabkii wuxuu ku shubay, fii xaratin, meel buurshiila madow ah ayuu ku da'ay. Fa idaa sharjatun, keli oo min tilka maaragtay ashiraaji ah, keliyaashii meelaha fardaanta ee biyuhu soo qaadaan mid ka mid a, qad istawcabad, waaba iyadoo weelaysay, daalika almaaa, biyihii, kullahu, dhammaantii. Buurtii yarayd markii ku da'da shiila madowgeed, biyihii meel yar oo maaragtay wadda oo keli ahaan oo fardaan jeexana ayaa biyihii oo dhan soo wada galeen, wixii oo dhanba halkaasay soo galeen. Kadibna way qulquleen, way tageen. Fatatabaca almaa, ninkii biyihii ayuu soo raaraacay, fardaantii biyihii ku qulquleen ayuu ninkii soo dabagalay. Fa idaa wuxuuba ku soo baxayba rajulu, nin, qaa'imun, taagan, fii xadiiqatihi, beertiisa dhexdiisa taagan, yuxawilu, warwareejinaya, almaaa, biyihii, bimasaaxatihi, maarata Bimasaxaatihi, waxyaabihii uu kaga shaqaynaya beerta uu biyuhu ku warwareejinayo. Fa qaala lahu, wuxuu u yidhi ninkii u yimid, yaa Cabdallaahi buu yidhi, addoonka Ilaahayow, masmuka, magacaada. Carabtu ninkay garan waayaan waa addoon Ilaahay wey. Yaa Cabdallah, addoonka Ilaahayow, masmuka, magacaada muxuu yahay? Qaala, ninkii wuxuu yidhi, fulaan baa laydhahaa. Lilismi, magac buu u sheegay, alladii magacaasoo samica uu ka maqlay fi saxaabati, daruurtii uu ka maqlay, isqi xadiiqata fulaan, magacii daruurta laga sheegay buu ninkan yuu u sheegay uu maqlay. Fa qaala lahu, wuxuu yidhi, yaa Cabdallaahi, haddana su'aal buu weydiiyey, lima, wuxuu ku yidhi ninkii beerta lahaa, lima tas'alunii, maxaad ii weydiinaysaa, can ismi, magacayga maxaad ii weydiin? Qaala, wuxuu yidhi, innii samictu, waan maqlay, sawtan baan ka maqlay, fi saxaabi, daruur baan ka maqlay, alladii daruurtaasoo haadaa maa'uhu, biyihiisa uu kan yahay, yaquulu, isagoo uu leeyahay saaxibu sawdkii, isqi, waraabi, xadiiqata fulaan, hebel beertiisii kuda oo waraabi laleeyahay, lismika, magacaada kanaad ii sheegtay ee famaa tasnacu fiiha, beertan maxaa sir ah ood ku dhex samaysaa? Yacni daruurtan biyaheedan aad hadda haysato oo meesha ku waraabsanaysa baan meelheblaan oo soo marayaan ka maqlay sawd dhexdeeda, hebel beertiisa kuda laleeyahay oo halkaa biyaha gee. Daruurtiina say usoo socotay meeshii bay keentay. Ee niyo maxaad ku samaysaa ficilka Ilaahay uu raadli ka noqday oo beerihii kaleoo ooman oon biyo la siinin taada loogu khaas yeelay biyaha, maxaad samaysaa oo waxaad samaysaa muxuu yahay? Qaala, ninkii baa wuxuu yidhi, amaa idaa qulta, haddaad tidhi, haadaa midkan warkan haddaad i tiri oo tiri famaa tasnacu fiiha aad i weydiisay, fa innii anugu anduru, waan fiiriyaa, ilaa maa yakhruju minha, wixii ka soo baxa beerta waan fiiriyaa. Beertayda markaan abuuro oon soo gooyo waxa ka baxay ayaan dib u fiiriyaa. Fa atasadaqu, waan sadaqaystaa, bihuluihi, saddex meelood markii loo dhigo meel ka mida waan sadaqaystaa. Wa aakulu, waan cunaa, ana aniga iyo wa ciyaali, carruurtayda, thuluthan, thuluth baan cunnaa. Hal meella waan sadaqaysanaa, saddex meelood meel ka mida, saddex meelood meel ka midana waan cunnaa oo raashin baanu ka dhigannaa. Wa aruddu, waan celiyaa, fiiha, beerta dhexdeeda, thuluthan, thuluthkii kalena beerta ayaan ku celiyaa. Rawaahu Muslim walxadiidu saxiix. Xadiidkan wuxuu noo sheegayaa waracnimadka ninkaa beerta iska lahaa, waracnimadkiisii iyo qaabku u dhaqmay wanaaggeeda, oo beerta wixii ka soo baxa saddex buu u qaybeen, divide by three buu ka dhigay. Qayb wuxuu samaynhayay asaga iyo ciyaalkiisaa cuni, qaybna sadaqa uu ka dhiganoo masaakiintu siin, qaybna beertii buu dib u gelino, waxay u baahan tahay buu ku shaqay yuu maaratay wax kaga qabanaya. Saddexdaa buu u qaybinhayay. Idan waracnimadkiisa iyo xalaal miirashadiisa baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku karaameeyey inuu daruur laga dhaxadloo la yidhahdo hebel beertiisa biyaha gee, oy daruurta say usii wada meel intay ku daaday biyihii say usii socdaan hebel beertiisa ay galeen. Beertii ku xigtay iyo tii kale toona midna may gelin, beertiisana kamayna bixinoo mayna dhaafin, beertiisa besay ku ekay. Waxaa kaloo halkaa laga qaadan koonkan dhan ee maaragtay isku daboolan waa makhluuq wey, Rabbulcaalamiin baana ku tasarufa, milkiyadiisa iyo maamulkiisa iyo tadbiirkiisana Ilahay gacantiisa ku jirtaa. Marka suu doonu yuqallibu, suu doonu u gedgedin kara, yatasaraf maaratay fiihi maa yashaa, wuxuu doono ayuu ugu tasarufaya. Idan daruurtii amar baa la siiyey, biyihii bay qaaday, meel hebley biyihii ku da'isay oo ay geysay. Biyihii naftirkooduna meeshii fardaantii iyo laagtii ama keligii yaraa ay ku da'een baa la yidhi qaado, ay qaadeen, say usii socdeenna beertii bay ku tageen, beertiina mayna dhaafin. Idan koonka dhan waxaa weeyaan Ilaahay awaamirtiisay ku shaqeeyaan, cid ka baxsan tasarufka Ilaahay ma jirto. Idan waracnimadka iyo qiimaha Ilahay, culimmadu waxay dhaheen qofku markuu xoolihiisa masaakiinta uga maaragtay uu kaga dadaalo oo duruuftooda iyo xaaladooda uu la socdo, xoolihiisa wax ka siiyo, ka sadaqeeyo, masaa'ib badan baa Ilaahay ka leexin, faraj badan baa Ilaahay u furi. Cidhiidhi markuu uu dareemo faraj baa Ilaahay u furay, masaa'ib badan oo kusoo socotayna Ilaahay baa kaga leexinaya. Sadaqadaa uu masaakiinta uu ku sadaqaysanay iyo wanaagga uu u sameeyey in badan baa marka Ilaahay ku badbaadinhayaa. Idan xadiidkaasna waxaa kaloo laga qaadan bay dhahen xusnu tasaruf. Qofku markaa tasarufka fiican iyo wanaaggu Ilaahay thamarada uu keeno. Maalku waa maal, maalku waa maal Ilaahay wey, Ilaahay baana dadka siiyey oo ku manaystay, noloshoodana lafdhabartoodu waa maal wey. Bini aadamka maaragtay noloshiisa wuxuu ku baysgaraysan yahay dhaqaale.
Marka dhaqaalaha noocaasa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey, xadiid baa wuxuu ahaa, Ilaahay wuxuu u bixiyaa xoolaha liiqaamati salaad, salaada in lagu oogo. Marka xoolihii noocaasa inuu qofku qaab khaldan ugu dhaqmo oo uu maaragtay xoolihii halleeyo uu dadaadiya lama ogolo. Tasarufka inaad hagaajisa, tasarufkood hagaajisana Ilaahay baa kaa raadle noqonoo khayr badan baa lagugu siinayaa. Xadiidka kale ee kusoo xiga 200 iyo 829, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal qaala rasul lah ba wuxuu yihi sal Allahu alayh wasalam: yaa Abaa Hurayra, Abaa Hurayrow, kun waxaad ahaataa warican, rajul warica. Oo markii waric la dhaho waa cafiif wey. Kun rajulan cafiifan wey, nin cafiif ah oo dhowrsoon oo shubahaadka iyo xaaraamta iska ilaaliya noqo. Takun waxaad ahaanaysaa acbad annaasi, dadka kale ugu cibaado badan. Waracnimo iyo cifanimo markaad la timaad iyo cafiifnimo, waxaad noqonaysaa dadka kale ugu cibaado badan. Maxaa yeelay cibaadadu waxay ka kooban tahay alimtithaal bilawaamir walijtinaabu binnawaahi, inaa wixii lagu yidhi la imowna aad la timaad, wixii lagu yidhahda ka hadhna aad ka hadhi. Idan haddaad warac noqotay oo mushtabahaadka iyo waxyaabaha muxaramaadka aad ka fogaati, takun acbad annaas, dadka kale ugu cibaado badan baad noqonaysa. Wa kun qanican, mid qanacsan noqo. Marka takun waxaad ahaanaysaa ashkar annaas, dadka kale ugu shukrin badan baad noqonaysaa. Qanaacadu waa ridaha awalkiisa way. Shayga inaad ku raadli noqotay waxaa ka horreeya inaad ku qanacdi. Idan qanaacadu waxay keentaa, waa ayadaaba shukrigii ah nooca ugu qiimo badan wey, inaad qanacdi ood ku raadli noqotay wixii Ilaahay ku siiyey, waa shukriga ugu weyn wey. Marka takun ashkara annaas, haddaad wixii Ilaahay qismaha kuu siiyey aad ku qanacdi, ashkara annaas baad noqonaysaa, dadka kan ugu shukri badan baad noqonaysaa. Wa axiba, jeclow, linaasi, dadka waxaad la jeclaataa, maa tuxibu linafsik, naftaada waxaad la jeceshahay dadkana la jeclow. Takun mu'minan, mu'min baad noqonaysaa. Alxadiid rawahu Ibn Maaja walxadiidu saxiix. Idan waa saddex arrimood baa maaragtay Abu Hureyre loo amray: waracnimo iyo waracnimo inuu ku dadaalo, hadduu ku dadaalo dadka kan ugu cibaado badan buu noqon, iyo inuu noqdo qaanic waxa Ilaahay uu siiyey. Warda bimaa qasama Allahu laka wey, yacni wixii Ilaahay ku siiyey ku qanac, waxaad noqonaysaa dadka kale ugu shukri badan. Ka saddexaadna, naftaada waxaad la jeceshahay dadkana la jeclow, mu'min dhaba ayaad noqonaysaa. Xaqiiqatan waa sifaat aad u qiimo badan, laakiin waxaa la yidhi min ascabi sifaat ama min ascab alxaala waxaa weeye shayga ugu adag cinda annaas ilaa man raxima rabbuna mooyaane, an maaragtay maa tuxibu maaragtay wa axiba linnaasi maa tuxibu linafsik, dadka la jeclow waxaad naftaada la jeceshay. Aadamuhu way adag tahay wax naftiisa uu la jecel yahay inuu dadkao dhanna la jeclaado. Maxaa yeeley had iyo jeer wuxuu jecel yahay inuu asagu martabat aluulaa uu noqdo, xoolaha inuu asagu u xoolo badnaado oo taajir yahay oo dadka kale ka hooseeyaan, cilmiga inuu dadka ugu cilmi badnaado ka hooseeyaan dadka kale, dadka madaxtinimadka inuu asagu madax noqdo, ummadda kale ricyo noqoto. Had iyo jeer aadamuhu wuxuu jecel yahay inuu asagu martabada u sarreysa u noqdo. Marka dadku inay la sinaadaan ma jeclo. Hal mar buu bini aadamku jecel yahay baa la yihahdaa waa lagaa fiican yahay. Waa marka aabbaha la yihahda wiilkaadaa kaa fiican, ama hooyada la yihahda gabadhaadaa kaa fiican. Waa markaa keliya wuxuu aqbali, inta kale ma ogolo. Walaalkaabaa kaa fiican ma ogolo abadan, adeerkaabaa kaa fiican ma ogolo. Marka marxalada waa marxalo adag wey. Inaad dadka la jeclaatid wixii naftaada aad la jeceshahay waxay ku tusinaysaa iimaan, qofkaa iimaankiisu inuu iimaan aad u weyn yahay. Takun mu'minan, mu'min xaqiiqi ah oo dhabaad noqonaysaa wey. Xadiidka u dambeeya ee waraca iyo wixii ku saabsan ku soo arooray, can Cumar bin waa xadiidka 830aad, can Cumar bin Khadaabin radi Allahu canhu qaala qaala rasuul lahi baa wuxuu yihi sal Allahu alayh wasalam: alxalaalu xalaashii bayinun way caddahay, walxaraamu xaraamtiina bayinun way caddahay, fadac ka tag maa yariibuka waxa ku shaki geliya ilaa maa laa yariibuk waxaan ku shaki gelinayn aad. Rawahu Dabaraani fi lawsat walxadiidu xasan. Xadiidka wuxuu macruuf ku yahay xadiidka Nucmaan binu Bashiir oo maaragtay arbaciinka Imaam Nawawi uu ku soo aroorinayay, waana fi Saxiix Albukhaari iyo keyrkiiba uu ku sugan yahay. Marka ina alxalaala bayinu wa ina alxaraama bayinu wa baynahum umuuru mushtabahaat laa yaclamuuna kathiiru min annaas, faman ittaqa bishubahaati maaragtay faqad istabraa lidiini wa cirdi ila akhiri alxadiid. Waa kii ahaa Cumar bnu Khadaab ba marka kana wuxuu leeyahay alxalaalu bayinun walxaraamu, nabigaa yidhi alxalaalu bayinun walxaraamu bayinun.
Xaaraamtii xalaashii way cad yihiin. Fadac, ka tagniyahow, maa yariibuka, waxa ku shaki geliya, ilaa maa laa yariibuka, aana ku shaki gelinayn aad. Wax allaale wixii xalaalnimadkiisa aad ka shakida ka fogow, waxaadun u fogaataa shay xalaalnimadkiisu ay caddahay. Maanta fasaadka aada u batay iyo xalaal quudashadiina way yaraatay. Dadku waxaa wada arkiba masaladan waa laisku khilaafsan yahay markii la yidhahdo, oo culimmadu qaarna way banneeyeen, qaarna way diideen. Markii la yidhaahdo, meesha uu qofku dhihi lahaa labaduba haddii mar laisku qabtayoo waa xalaal iyo ma bannaano laisku qabtay, iga badaa meeshuu dhihi lahaa, yuu dhihi kuwaas banneeye baan anu raacaya. War haddaada daliil aada haynin, aad adu intaad masaladii baadhi aada saa ugu qancin inay maaragtay xalaal tahay, aada ku qancin, kuwana waa xaaraan bay dheheen, kuwana waa maarata waa xalaal bay dheheen, kuwa xalaasha yidhi baan raaci ma ahayn. Waxay ahayd inaad ka fogaataa iyadoo dhan baa tirahda walaa midna ma raacaye, maadaama laisku haysto bannaanka banku dhalay baan maraya inuu dhaho ayaa aad marka yaa fiican. Laakiin inuu yidhaahdo oo culimmada maanta o dhan uu ku wareego o yidhahdo xukunkiisaa muxuu yahay, kaa muxuu yahay, kaa muxuu yahay, waa arrin aanan qiimo badnayn weeyaan. Halkaa waxaanu kaga soo baxnay waracii iyo xalaal quudashadii iyo fawaa'ideeda iyo mujtamaca xalaal quudashada ku badan, mujtamac xoog badan buu noqonayaa oo qiimo leh ayuu noqonayaa. Waana arrin muhiima weeyaan. Baabka kusoo xiga, altawbatu wa ahmiyatuha fi lfardi walmujtamac. Bal halkaa inoogu jooga insha Allahu tacaala. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatuh. Baaraka allahu fiikum, jazakum allahu khayr.